Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waraysi khaasa uu siiyey idaacadda BBC da qeybteeda World Serviceka waxa uu kaga hadlay maraaxilkii uu soo maray dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka dalka uu ku tallaabsaday ee dhinacyada adeegyada bulshada iyo baahiyaha laga maarmaanka ah wakhtigani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waraysigani siiyey wariye caan ah oo la yidhaahdo Dan Demon oo isagu ka socday BBC da qeybteeda World Serviceka ayaa waxa uu madaxweynuhu ka xog warramay sooyaalkii taariikheeda Somaliland ay soo martay tan iyo markii ay xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Waxa uu madaxweynuhu Somaliland uu ka hadlay Somaliland iyo la soo noqoshada madax bannaanideeda, duruufihii iyo maraaxilkii loo soo maray iyo muddadaasi wixii ka dambeeyey, tallaabooyinkii la qaaday, isagoo xusay lana xidhiidhay. Waxa uu ka hadlay madaxweynuhu Somaliland iyo la soo noqoshadeeda madax bannaanida, duruufihii iyo marxaladihii loo soo maray iyo muddadaasi wixii ka dambeeyey, tallaabooyinkii la qaaday, lana xidhiidhay xoojinta ammaanka, dhismihii haykalka dowladnimo, dib u dhiskii dalka, horumarintiisa iyo ku tallaabsigii hannaanka dimuqraadiyadeed iyo hirgelintiisa. Waxa uu xusay in Somaliland mar kasta xoogga saarto sidii mandaqadan dalalka jaarka ay ugula naaloon lahayd walaaltinimo iyo xidhiidhka iskaashi ee guud ahaanba caalamka aynu la leenahay. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay ee dhinacyada adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dadaalka loogu jiro shaqo abuurid loo sameeyo dhallinyaro tiro badan. Waxa uu ka hadlay guud ahaanba xaaladda iyo marxaladda wakhtigani, waxaana uu madaxweynuhu guud ahaan xusay waxqabadka muuqda ee lagu tallaabsaday, isagoo geesta kalena carabka ku adkeeyey baahiyaha kale ee jira iyo gacanqabashada looga fadhiyo beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku maraya gobolka Baran ayaa waxa ay dhagax dhigeen saldhig bilays iyo ceelbiyooda laga hirgelinayo deegaanka Damalaxagare. Hadal wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay halkaasi ka jeediyeen ayaa waxay kaga warrameen muhiimadda ay ceelkaasi iyo dugsigaasi ay u leeyihiin dadka deegaankaasi ku dhaqan iyo sida ay laga maarmaanka u tahay inay u ilaashadaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu tilmaamay xukuumadda haatan iyo muhiimadda ay siinayso koruqaadidda iyo horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada, waxaana uu dadweynaha deegaankaasi uu ku dardaaray iyo deegaanada kale uu marayba in ay ilaashadaan wadajirkooda, midnimadooda iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa ay socdaal ay ku mareen deegaanada Xiingalool, Ceelbu, Carmale iyo deegaanka Damalaxagare.
Joognaa goobtii aan ugu talagalay in ceelka Damalaxagare laga qodo haddii Alla yaray. Waxaa nala jooga qoladii sarfayga ee biyaha, iyagana wixii faahfaahin horta warbixin naga siinaya qaabka iyo
Halkan waxaanu ku sameynay baadhis dhulka hoostiisa ah si loo raadiyo biyo, ceel riig lagu qodo oo biyo macaan loogu soo saaro magaaladan Damalaxagare. Waxaa ku wareegsan Damalaxagare ceel buux oo qodan 204 mitir, Armaale wuxuu qodaya 234 mitir, Xiingalool wuxuu qodaya 120 mitir, Dhahar waxay qodan tahay 210 mitir, Darar Weyne oo inaga xiga galbeed wuxuu qodan yahay 215 mitir. Ceelka waxay isku mid yihiin ceelka Darar.
Damalaxagare oo saldhig ahaan ugu horreeyey oo saldhig weyn oo macno leh laga dhisayo halkan haddii Ilaahay ka dhigo, dayrkiisana la weynaynayo, boliiskaana leh. Boliiskiina waa ka waa hor jooga hadda taliyahoodii, askartii kalena meeshay joogtaa, kuwo kaloo khayr qabana waa lagu kordhinayaa. Marka dhagaxii baan dhigaynaa maanta, waa dhagax dhigi. Bismillah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad deeq waxbarasho lagu guddoonsiinayay wasaaraddaasi, taasi oo deeqdaasi wasaaraddaasi ay ka heshay jaamacadaha dalkaasi Itoobiya mid ka mid a.
Xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland, mas-uuliyiinka wasaaradda caafimaadka iyo ururka Taakulo. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cumar Jaamac oo ah guddoomiyaha ururka Taakulo, islamarkaasina sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiinta jaamacadda Jima oo uga warramay baahiyaha runta ee Somaliland ay qabto, sidii looga caawin lahaa dhakhaatiir ku takhasustay cilmiga dhimirka. Cumar Jaamac ayaa waxaa kaloo uu sheegay inay dadaal badan oo ay sameeyeen inay ku guulaysteen in labadaasi dhakhtar ee ugu horreeyay jaamacaddaasi ka ogolaatay. Waa isaguna halkaasi ka hadlay safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya Somaliland oo si qoto dheer uga warramay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo waddankaasi Itoobiya, islamarkaana tilmaamay in deeqdan waxbarasho oo keliya aanay ku koobnayn wasaaradda caafimaadka, balse ay wax badan la qabanayaan wasaaradaha kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay jaamacaddaasi, islamarkaasina ballan qaaday in ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda caafimaadka. Doctor Shiina oo isaguna ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey jaamacaddaasi. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa isaguna hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Xuseen Maxamuud Xoog oo u mahadnaqay jaamacaddaasi Jima ee ka jawaabtay baahida ay Somaliland u qabtay dhakhaatiir ku takhasustay cilmiga dhimirka, islamarkaana uu tilmaamay in gobollada Somaliland ay ku yaryihiin dhakhaatiirtaasi. Mudane Xoog ayaa jaamacadda Jima waxa ugu mahad celiyey sida hagarla'aanta ah ee ay u guddoonsisay deeqdaasi waxbarasho. Gabagabadiina wasiirku waxa uu kula sii dardaarmay labadaasi dhakhtar ee u kicitami doona waddankaasi Itoobiya dadaal dheer geliyaan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen waxaydaysaan deeqdaasi.
Geesta kalena, kulan lagaga hadlayay qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey xarunta wasaaraddaasi.
Kulankan oo muddo 2 maalmooda uga socday xarunta wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahano ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga ay ka mid tahay hay-adda UNICEF, waxa uu la xidhiidhay qorshaha horumarineed ee sanadka 2012-ka iyo dib u eegista qorshihii sanadkii tegey wixii qabyo ka ahaa. Xidhitaankiisiina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Maxamuud Xoog, waxaana uu ka warramay sida siyaasadda dowladda ee ku wajahan horumarinta caafimaadka ay laga maarmaanka u tahay in wixii adeegyo caafimaada dalka laga fuliyaa uu u noqdo mid qorshihiisa iyo fulintiisu yahay mid wadajir ay u diyaariyeen wasaaradda iyo hay-adaha adeegyada caafimaad ka qayb qaata, si muwaadiniintuna kaalintooda ay uga qaataan. Doctor Xuseen Xuud waxa uu sheegay in wasaaraddu samaysay xafiisyo xog ururneed oo ka furan dhammaanba gobollada dalka, kuwaasi oo xog sugan soo gaadhsiiya 24-ka saacadood xarunta wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo iyagu ka hadla xaaladaha caafimaad ee dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadku waxa uu ugu dambayntii uu u rajeeyey howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda ee kulankaasi ka qayb galay in ay ku tallaabsadaan howlqabad hor leh oo ummadda caafimaadkeeda kor u qaada. Muddadii 2 maalmood ahayd ee uu socday kulankani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta waaxyaha wasaaraddaasi ayaa iyaguna waxay ka warrameen siyaabaha ugu habboon ee loo fulin karo qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ay yeesheen maamulka cusub ee gobolka Sanaag iyo madaxda laamaha dowladda ee gobolkaasi. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay kor u qaadidda iyo dardargelinta howlaha laamaha dawliga. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Saraaf.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal ayaa maanta kulankiisii ugu horreeyey kula qaatay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo isduwayaasha iyo madaxda laamaha dowladda ee heer gobol. Kulankaas oo ay goobjoog ka ahayeen wasiirka wasaaradda duulista hawada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin dowladda hoose ka socotay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Sanaag oo ugu horreynba kulankaasi ka hadlay ayaa halkaasi ku soo bandhigay barnaamij ku qotoma sidii hay-adaha laamaha dowladdu u wada shaqayn lahaayeen iyo qorshayaal ku aadan dardargelinta gudashada howlaha iyo waajibaadka shaqo ee wasaaraduhu u xilsaaran yihiin. Waxaa kaloo gudoomiyuhu ku amray mas-uuliyiinta laamaha dowladda inay shaqada soo galaan 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo iyo in wasaarad kastaaba bil kasta gobolka u soo gudbiso warbixin ku aadan wixii uu qabsoomay iyo caqabadaha hortaagan. Waxaa kaloo intaa raaciyey gudoomiyaha gobolku in mas-uuliyiinta iyo madaxda laamaha dowladdu aanay fasax la'aan gobolka kaga bixi karin, islamarkaasna ay wasaarad kasta dabagal iyo xisaabtan dhaba ku samayn doonaan. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Nin Saalax Xaaji Xasan oo isaguna ku hadlayay afka.
Mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa isaguna dhinaciisa ballan qaaday inay mas-uuliyiinta gobolku ay ku dhaqmi doonaan talooyinka iyo tilmaamaha uu guddoomiyaha cusub u soo jeediyey, islamarkaasna ay si buuxda ula shaqayn doonaan. Maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku nuuxnuuxsaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmaduba ay wada shaqayn buuxda yeeshaan, isagoo ballan qaadayna in maamulkan cusub ay la shaqayn doonaan. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay dardargelinta iyo kor u qaadidda tayada adeegyada hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka iyo sida xilligan xukuumaddu ay uga go'an tahay taabagelinta maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, isagoo ku dheeraaday wasiirku khayraadka gobolka uu hodanka ku yahay iyo sida gobolku uga ooman yahay ugana dambeeyo gobollada kale. Waxaana ugu dambayntii wasiirku kula dardaarmay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmadaba inay muujiyaan iskaashi buuxda oo ay ku hiigsan karaan gobollada kale ee dalka iyo inay ka wada shaqeeyaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka, meelna uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara midnimada iyo qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo wasiirku xusuusiyey mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka inaan qaranku aanu dugsan doonin maamul xumo iyo mas-uul shaqadiisa ka soo bixi waaya oo ay xukuumadduna indhaha ku hayn doonto ciddii gudan weyda shaqadeeda. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Kulan lagu falanqeynayay habka doorashada xildhibaanada golayaasha deegaanada ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan lagu gorfaynayay doorashada xildhibaanada golayaasha deegaanka Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen Akademiga Nabadda iyo Horumarinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta akademiga, xildhibaano, aqoon-yahano, ururada bulshada iyo siyaasiyiin. Boobe Yuusuf Dacaalo ka mid ah saraakiisha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankani lagu falaaqaynaya sifooyinka iyo tilmaamaha looga baahan yahay musharaxiinta golayaasha deegaanka Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in akademigu uu hore ugu soo qabtay kulan noocan oo kale ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, magaalooyinka kale ee Somalilandna ay ku qaban doonaan kulan noocan oo kale ah si bulshada Somaliland u fahantay, buu yidhi, cidda la dooranayo ee golayaasha deegaanka Somaliland. Maxamed Baarjaxo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in fikirkan ah in la falaanqeeyo doorashooyinka xildhibaanada golayaasha deegaanka ay wax weyn ka taraysa, buu yidhi, in aan hadhowta la iscanaanan marka doorashadu ay dhammaatay ee loo baahan yahay in hadda la fahmo cidda la dooranayo. Waxaana uu tilmaamay arrimo dhowra oo looga baahan yahay, buu yidhi, musharaxiinta golayaasha deegaanka oo ay ka mid yihiin in xildhibaanku aanu wax u soo doonan xilkaasi ee uu isku soo sharaxo sidii ummadda wax ugu qaban lahaa. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in bulshadu marka hore ay ka fikirto cidda ay dooranayso. Waxaana ay tilmaameen in ururada iyo siyaasiyiintuba fahmaan inay talada inteeda badan ay siiyaan bulshada Somaliland, maadaama cidda garsoorka siyaasiga ku soo dooranaysa ay yihiin dadka reer Somaliland. Xubno ka mid ah salaadiinta Somaliland, aqoon-yahano, ururada dhallinyarada iyo haweenka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa falaaqayn iyo gorfayn ku sameeyey sifooyinka iyo tilmaamaha looga baahan yahay musharaxiinta golayaasha deegaanka Somaliland, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay waayo aragnimadii laga dhaxlay doorashooyinkii hore ee golayaasha deegaanka in laga faa'iidaysto. Waxaana ay tilmaameen in xubnaha golayaasha deegaanka muhiimadda la siiyo doorashooyinka soo socda dhallinyarada iyo haweenka, iyadoo tusaale laga qaadanaya, bay yidhaahdeen, gabadha keliya ee golayaasha deegaanka ku soo baxday ee maayirka magaalada Gabiley ee waxqabadka ay qabatay muddadii gaabnayd ee xilkaasi ay haysay. Waxaana ay soo bandhigeen sifooyin fara badan oo looga baahan yahay musharaxiinta golayaasha deegaanka Somaliland, iyagoo falaaqayn ku sameeyey arrintaasi.
Xubno ka mida madax dhaqameedka gobolka Hawd ayaa beeniyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida odayaasha gobolkaasi.
Xubnahan oo isugu jira madax dhaqameedka gobolka Hawd, odayaasha, dhallinyarada iyo mujaahidiinta gobolkaasi waxa ay si wadana uga hadleen islamarkaana u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan odayaal sheegtay inay ku hadlayaan magaca deegaankooda, kuwaasi oo hadallo ay ku tilmaameen inay yihiin deelqaaf u jeediyey xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cawil Cali Cabdilaahi, waxaana ujeeddada shirkoodan jaraa'ideed ku tilmaamay inuu yahay mid ay xukuumadda Somaliland ka raaligelinayaan hadalladii deelqaafka ahaa ee ka soo yeedhay odayaasha ka soo jeeda deegaanka Hawd. Hadalkaasi oo ahaa in xukuumadda Somaliland ay eedeyn u soo jeediyeen, taasi oo ay ku eedeeyeen inay albaabada u xidhayso warshadaha ganacsiga ee dalka, gaar ahaanna ay farta ku fiiqeen warshadda kookaha. Waxaanu intaasi ay ku daray in Dadka sheegtay magacoodu aanay la qabin fikirkaasi, balse uu ahaa mid iyaga ku kooban, xukuumaddana ay ka xaal marinayaan. Waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in ay arrintani tahay mid u taalla xukuumadda Somalilan iyo ciddii shaqada ku leh. Waxaa kaloo iyaguna si wadara halkaasi uga hadlay xubno ka mid ah cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada iyo mujaahidiinta ku sugnay shirkaasi jaraa'id, waxaanay si wadara u caddeeyeen mowqifkooda, iyagoo caddeeyeen xukuumadda Somalilan ay u taallo tallaabada ay ka qaadayso arrimaha ganacsiga, balse aanay ahayn arrin u taalla dadka deegaamada kala duwan ka soo jeeda. Iyagoo arrimahaasi ay ka hadlayeenna waxaa ka mid ah hadalladooda.
Wixii aan godkiisa ku dhicin inaanu saxna baanu isugu nimid. Sidaa loo sheegay, marka hore waxaanu raalligelin buuxda ka bixinaynaa iyo apologies madaxweynaha ummadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo cid kasta oo hadalkaasi uu saamaynayeyba waxaanu ka bixinaynaa apologies iyo raalligelin.
Warshadda kookaha macnaha ku salaysnaa oo kooka laga daba keenay, waxa weeya ninkoo alulaya unbuu macnaha barnaamijkaas ka soo baxay. Macnaha wixii aflagaade iyo dhaliilee ka soo baxay halkaa, waxaanu leenahay xukuumadda, madaxweynaha iyo xukuumadda, macnaha raalliha ka ahaada maan leenahay, apologies baan ka bixinna wixii qaladaad ku jira halkaa. Odayaasha, nimankaa odayaasha waxay kasoo baaqay, baaqaa kasoo yeedhay. Waxaan leenahay baacamsharigu waa xor sida uu doono. Macnaha haddii wax ka daba yimaadaan, dee macnaha waxaa kala xadaynaya uun madaxweynaha loo dhaariyey iyo xukuumadda inay kala xadayso wixii baacamishtariya iyo ilaaka gidaarka jiifa inay dee u garsoorto oo macnaha u xaqaado, iyadaa ku shuqulle. Baayacamshariga barnaamijkiisana dad baa ku shuqullo oo macnaha dee yaqaana. Macnaha waxa weeyaan arrin cuqaasha iyo macnaha dhex iman kara macnaha dee maaha.
Wararka kalena soo gaadhaya ayaa waxaa ku jira
Munaasabad la xidhiidhay dhiirigelinta dhallinyarada suugaanyahanada ah ayaa lagu qabtay hoteelka Imperial magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey dalladda ururada dhallinyarada ee Sonyo, waxaana ka qayb galay abwaano iyo suugaanyahano iyo xubno aqoon-yahana. Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ee Sonyo, Axmed Cabdi Wacayso, halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay in ujeeddadeedu ay la xidhiidhay mid dhallinyarada hal abuurka lagu dhiirigelinayo si ay ugu dhiiradaan suugaanta aynu dhaqanka u leenahay. Waxaana uu ku dheeraaday waxqabadka dhallinyarada ay u fidiso dalladda Sonyo, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, xirfadaha iyo shaqo abuurka. Guddoomiyaha ururka Odxa, Marwe Faadumo Siciid, ayaa iyaduna ku ammaantay da'yarta dhinaca suugaanta iyagu kobcinteeda ka qayb qaadanaya. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa gabagabadii waxa uu ku dhiirigeliyay dhallinyaradaasi in aanay ilaabin dhaqankooda iyo hiddahooda wanaagsan. Gabagabadiina waxaa guddoomiyaha dalladda Sonyo halkaasi shahaadooyin sharafyo uu ku guddoonsiiyey Barkhad Jamaal oo ah la taliyaha madaxweynaha ee dadka la haybsooco iyo mid ka mid a abwaanada da'da yar.
Geesta kalena qaar ka mida waxgaradka deegaanada dalka qaar ka mid ah ayaa iyaguna waxay taageereen difaaca qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo howlgallada ciidanka qaranku ay ku sugayaan nabadgelyada.
Shirkan jaraa'id oo ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Gabooyaha ayaa waxa uu ku saabsanaa islamarkaana ay kaga hadleen sida ay u taageersan yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana waxa ay sheegeen inay baaq u dirayaan dadweynaha ku dhaqan deegaanka Taleex oo ay u sheegayaan in aan la majara habaabin, islamarkaana ay dadka walaalahooda reer Somalilan wax la qaybsadaan. Waxa ay xubnahani ku dheeraadeen inay Somalilan halkan ku soo gaadhay wadatashi iyo wax wadaqabsi, islamarkaana loo baahan yahay in wax kasta oo tabashaha lagu dhammeeyo miiska nabadda. Waxaanay ugu baaqeen xubnahaasi in ay ka soo noqdaan. Xubnaha shirkan jaraa'id qabtay waxaa ka mid ahaa Boqor Axmed Iimaan, Suldaan Iid Cabdilaahi, Suldaan Nadiif Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Cabdilaahi, Caaqil Shiina Cali Faahiye iyo Caaqil Axmed Cabdi Xasan. Gabagabadii shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka la haybsooco Barkhad Jamaal Xirsi, Khadar Cismaan Guuleed, waxaanay iyaguna tilmaameen sida ay beeshan uga go-an tahay taageeridda go'aanka iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo gooniisutaaggeeda. Waxaanay sheegeen inay yihiin kuwa mar walba u taagan inay difaacaan qarannimadaasi.
Walaalayaal, gorgortan ma gelayso maanta gooniisutaagka reer Somalilan.
Gorgortan ma gelayo. Waxa aanu leenahay maanta inaad ugu baaqdo ha la kala furo Somaliland, dee ma suuro gelayso. Maanta xornimadeeda ku doorsan maayo qabiil. Xornimadayada maanta gorgortan geli mayso, qabiilla ku doorsan mayno. Waxaanu nahay dad muwaadiniina, waxaanu nahay dad reer Somalilaanda, waxaanu nahay dad hiil iyo hooba la garab taagan.
Waxaana ay sheegeen in xukuumaddu ay ku taageersan yihiin go'aanka gogosha nabadeed.
Geesta kalena waxgarad iyo odayaal ka mid ah deegaanada dalka ayaa sidaasi si lamida waxay u cambaareeyeen shirkii lagu qabtay Taleex, waxaana ay Xuseen sida ay mar walba heeganka ugu yihiin difaaca dalkooda hooyo.
Wararka kalena soo gaadhaya ayaa waxaa ku jira
Guddiga u xilsaaran dibudhiska iyo hagaajinta jidka isku xidha Hargeysa iyo magaalada Salaxley ayaa soo gaadhsiiyey qaybtii ugu horeysay ee daamirka loogu talagalay in waddadaasi lagu sameeyo. Xubnaha guddiga oo ay ka mid yihiin Naasir Cayuun iyo Khadar Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadda ay ku gaadhsiiyeen bilowga jidkaasi oo waayadanba dadka deegaanadaasi si tabaruca ay lacagaa isaga ururiyeen, doonayeen in ay ku amba qaadaan dhismaha waddadan cad. Waddadan ayaa halbowle u noqon doontaa isku xidhka caasimadda Hargeysa iyo magaalada Salaxley, waxayna ku tala jiraan dadka deegaanadaasi ku dhaqan oo ay hormood ka yihiin salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qurbajoogga in ay ku dhammaystiraan wakhti gaaban.
Sida aad ka warqabtaanba, baryahanba waxaan ku hawlanay waddadii caddayd bilowgeedii inaanu gacan saarno, taasoo maanta daamirkii ugu horreeyey uu soo degay. Sidaad adiguba indhahaaga aad ku arkaysay waddadana waad arkaysaa waxay u baahan tahay iyo halka sida ay tahay. Waa waddada dee Talyaaniga hore u sameeyey. Waxay u baahan tahay jay in la dhigo, waxay u baahan tahay gacan weyn in la saaro. Inkastoo muwaadin u dhashay beesha uu ballan qaaday wax badan inuu bixiyo oo macidaadkii oo dhan, iminka 12 baabuur oo min 24 tana ayaa meesha taagan, bahashii cagafcagafyadii tii daamurka shubaysay, wax alla waxaasoo dhan wuxuu yidhi isagoo aniga keenaya oo magaranaysaa wixii macidaadka ahaa oo dhan. Waxaan u baahanayna waxa weeyaan waa gacantii iyo daamurkii iyo biyihii iyo wixii kale ay u baahnayd oo dhan iyo jaygii, oo guud ahaan lacagta ku baxaysaa waa 4.2 milyan, 4,200,000 oo dollar ayaa runtii ku baxaysa. Ninkaas wuxuu qaatay markaad eegto 40% ama 50% baan odhan karnaa runtii intuu qaatay. Inta kale waxaan u baahannahay in bahweynta Soomaaliyeed oo dhan, ma odhanayno Somaliland oo dhan, ma odhanayno Somaal, yani caalamka Ilaahay oo dhan, waxaan doonaynaa inay waxaa khayraadkaa ay gacan weyn ka geystaan, gaar ahaan weliba dowladda. Si gaaraan ula hadlaynaa, waxaanu leenahay waddadaa arkaysaan mashruuceedii inuu hore u dhammaanayo, in dowladduna ay maanta wixii ay awood leedahay oo dhan aanay waxba nagala hadhin, iyo hay-adaha caalamkaba. Dadka gaar ahaan u sii danaynaya deegaankanna waxaanu ku boorinaynaa, bahasha waa aragtaan maanta waxaa degaya 1,100 foosto oo maxaan ku dhahdaa daamurkiya, kaasoo gaadhigii ugu horreeyey iminka aad arkaysaan inaanu garanaysa gacanta ku hayno oo aanu tiradiisii ku jirno.
Maamulka waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta dugsiyada sare ee gobolkaasi qaar ka mid ah, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay kor u qaadidda waxbarashada gobolka Awdal. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray waryahayga Abubakar Xasan Caafi.
Kulan ballaadhan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa lagu falanqeeyey u diyaargarowga iyo dardargelinta howlaha shaqo ee imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayey maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi shir guddoominayey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Axmed Cigar Hiraash, waxaana lagaga hadlay sidii howlaha imtixaanaadka soo socda ardayda loogu sii dhammaystiri lahaa casharada ay dhigtaan ee maadooyinka kala duwan. Waxaana halkaasi hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka soo jeediyey madaxa kormeerayaasha ee gobolka Awdal Maxamed Xasan Dari, waxaana uu ka sheekeeyey qaladaadka kala duwan ee inta badan ka dhaca dugsiyada sare ee magaalada Boorama, waxaana uu carabka ku dhuftay in la doonayo in la saxo wixii qalad ee hore u dhacay, imigana laga digtoonaado.
Qaybtii dambe ee sanad dugsiyeedka oo hadda inoo bilaabmay, Imtixaanaadkii naqliga ahaa iyo kuwii half GCE iyo kuwii GCE-ga ahaa iyaguna fooda inagu soo haya oo waqtigiisu sidaada unagu sii badnayn ayaan meeshan isugu nimidnay inaynu ka wada hadalno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa qorshe xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Mahdi, waxaana uu ka sheekeeyey waxqabadkii kala duwanaa ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in iskaashi wada shaqayneed ay yeeshaan xarunta waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaba.
Kii joogay iskuulka iyo kii maamulka ahaa maxaa waxbarasho joogayba, maxaa wax kor lagu qaadi karaa dib la suufiya aad bay fiican tahay. Waxaa kaloo intaa inoo dheer ardaygan form 4 u fadhiisanay shahaadadiisu, imtixaankiisu wasaaradda waxbarashada yaalla, wasaaradda guudda uu yaallaa. Laba unbay markaa noqonayaan ardayda iskuulka ka soo baxasa ee lasoo qoraya. Waa mide arday imtixaankiisiiba hore loo hayay, walisiisa halkuu ka galay 1 ilaa 50 halkuu ka galayba wuu inoo yaala, annaga inaan hayno, idinkana haysan shaabadii taalo maxaa wasaaradda keenay.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Axmed Cigar Hiiraash, oo la hadlayey maamulayaasha dugsiyada sare ayaa kula dardaarmay.
Marka runtii waxa weeye waalidka in la dhowro, ardayda in la dhowro, oon la odhan uun ardaygii yaraa waxaanu qaadi kara in la saaro. Runtii ma fiicna. Xagga waxaan sheegayaa lacag ururinta.
Kulamadan uu maalmahan ugu dambeeyey uu la yeelanayey maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare ee magaalada Boorama ayaa ujeeddadoodu tahay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta kala duwan ee ardayda la barayo. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Qoysas ka mida dadka danyarta ah ee ku noola magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa iyagana waxaa la guddoonsiiyey deeq raashina. War faahfaahsan waa kan mar kale Cabdisitaar Sabri.
Hay-adda caalamiga ah ee ururka Laanqeyrta Bisha Cas xafiiskiisa gobolka Togdheer ayaa gaadhsiiyey kaalmo ballaadhan ilaa 950 qoys oo ku dhaqan xaafadaha ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ah iyo barakacayaashu. Kaalmadan Bisha Cas bixinaysay oo ka koobnayd kalluun, bariis, saliid, buskud iyo weliba kaalmooyin kale oo wehelinayay ayaa waxa ay ka timid dalka Eeraan, taasi oo loogu talagalay in wax lagaga taro nolosha dadka tabaalaysan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Ubaxle ayaa halkaasi dadkaasi danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha barakacayaasha magaalada Burco gacantiisa ku guddoonsiiyey. Saraakiisha Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna xusay in ay gaadhsiin doonaan kaalmadan ilaa in ka badan 7 xaafadood oo ay u fahmeen inay ku dhaqan yihiin amaba se ay ku nool yihiin dad danyari, sida ay hadalka u dhigeen. Cabdikariin Aadan oo ka socday xafiiska samafalka madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna xusay in dadkii ay ku habboonayd la gaadhsiiyey kaalmadan ay bixinayso amaba se ay qaybinayso hay-adda Laanqeyrta Bisha Cas. Kaalmadan oo la gaadhsiiyey dad kala duwan oo iskugu jira agoomo, derbi jiifiyo, curyaamiin laxadla iyo weliba dad maskaxda ka jiran ayaa wax ka tari doonta dhibaatooyinkii ka haystay dhinaca quuta daruuriga. Dhinaca kalena hay-adda wadaniga ah ee CC Baaraysa ayaa maanta magaalada Burco ka fur kulan ku saabsan sidii loo dabargoyn lahaa dhibaatooyinka uu keeno caadada jahliga ah ee gudniinka fircooniga ah ee lagula kaco hablaha Somaliland. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen 22 xubnood oo ka kooban guddiyada 3 xaafadood oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ah ayaa waxaa furitaankiisi ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee CC Bares ee gobolka Togdheer Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacas. Waxa uu tilmaamay in ujeedada kulankani uu yahay maanta sidii la iskaga kaashan lahaa amabase ay guddiyada xaafaduhu uga qayb qaadan lahaayeen dabargoynta caadadan xun ee soo jireenka ah ee khatarta ku haysa buu yidhi hablaha yaryar ee Somaliland. Agaasimahani waxa uu xusay in hay-adoodan wadaniga ah ee CC Bares ay ahmiyad gaar ah siiso dabargoynta wax kastoo dhibaato ku ah buu yidhi carruurta iyo haweenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Caasha Cali Qabile ayaa iyaduna tilmaantay in xukuumadda Somaliland siyaasadeeda ay qayb ka tahay 5ta sano ee soo socda Dabargoynta dhibaatooyinta khatarta ku haya, bay tidhi, dumarka iyo carruurta, islamarkaana ay garab istaagi doonaan cid kastoo dadaal ugu jirta arrintan. Guddoomiyaha xaafadda barakacayaasha ee Koosaar, Maxamed Axmed Hirad, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay ka maamul ahaan dadaal ugu jiraan sidii ay xaafadooda uga dabargoyn lahaayeen cid kasta oo dhaqamadaasi ka dhex wada, islamarkaana dhibaatooyin ku haysa, buu yidhi, hablaha yaryar. Horkacaysana waxa uu ugu yeedhay gudniinka fircooniga. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda CC Barais oo ay qayb ka ahaayeen macallimiintii casharada bixinaysay, ayaa iyaguna waxaa ka hadlay Cismaan Laba Qori oo ka mid ah saraakiisha hay-addaasi la shaqaysa. Maaha markii ugu horreysay kulan noocan oo kale ah oo lagaga hadlayo dabargoynta gudniinka fircooniga ay soo qabanqaabiso hay-adda wadaniga ee CC Baraysa, waxaana xusid mudan in gudaha magaalada Burco ay ka socdo olole ay wadaan ururada wadaniga ah ee Somaliland ee ka howlgala gobolka Togdheer, kuwaas oo ay ku beegsanayaan dhammaan wixii mashaakil ku ah dumarka iyo carruurta. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka caafimaadka ee deegaanka Gargaara ee degmada Lughaya ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda caafimaad ee deegaankaasi. Hodana Bokor Xasan ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Maamulaha xarunta adeegyada caafimaadka ee Gargaara ee degmada Lughaya ayaa ka waramay sida ay u fulinayaan adeegyada caafimaadka ee deegaankaasi, waxaana uu sheegay in goobaha miyiga iyo barakacyaasha ay tallaalo kala duwan ka bixiyaan. Maamulaha xarunta caafimaadka ee Gargaara, Axmed Maydhane Barkhad, waxa uu caddeeyey in nafaqa darro carruurtu hayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in qalabka adeegyada caafimaadka ay ku fulinayaan ay wax badani ka maqan yihiin. Waxa uu soo jeediyey wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga inay soo caawiyaan.
Dawada siisa waxaa loo keenaa kitkii mataqaanaa UNICEF ay lahayd ee health postka MCH-ka. Waxaa weeyaan waxaa ku jira dad fara badan oo qaxootiya. Waxaa weeyaan dadkaas oo qaxootigaas oo tiradoodu soo dhaaftay 10,000 oo qof, 10,000 oo qof. Talaalka waan bixinaa, talaajada annagaa keensanay, gaaska annagaa bixinay, soo iibsanay. Wax UNICEF oo mucaawimo lagu siisa ma jirto, wasaaradduna waxay mucaawimo lagu keentaa wadaata ma jirto. Waxaan mataqaanaa dawadeeda hayn. Waxaa weeye mataqaana qalabka meesha mataqaana waa qalabka hore duugoobay, kuraasadu say yihiin daxalkooda kasaa aan ku shaqaynayno. Wax halka dowladda noogu yimid abeeraatee uu yari. Waxaan ka codsananaa mataqaanaa in MCH-ka ixtiraaf lanoo siiyo oo UNICEF ay noo qaadato oo MCH aan mataqaanaa sida wasaaraddu u magacowday lagu magacaabo.
Waxaana dhowaan lagu qabtay shir ballaadhan oo lagaga doodayay sidii dadweynaha deegaanada gobolada Awdal ku nool loo gaadhsiin lahaa caafimaad ku filan. Taasina weliba waxaa laga dhur sugayaa goorta ay dadkaasi helayaan ballanqaadka ee hore ugu sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda leh uu nagu simo, inta ka horeysa meel kastoo joogtaanba daawadayaal, guda iyo dibadba, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.